Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkii saddexaad ee HTML. Waxaa inoo socday casharo taxane ah. Casharkii horena waxaan kaga soo hadalnay sida image loo soo geliyo iyo sida image linki looga dhigo iyo sida break loo sameeyo. Waxyaabo badan baan kasoo hadalnay. Marka casharkana halkii baan kasii wadi doonaa. Marka maanta waxaan sameyn doonaa the first one, waxaan sameyn doonaa comment. Comment waxa weeyaan waxa laga wadaa, tusaale ahaan imika waxaan qornay link baan qornay ama image baan soo gelinay. Codekeen haddii uu qof kale arko ma garanayo, macnaha ma fasiran karo. Laakiin comment waxa weeyaan deetana inaan imika muxuu sawirkaan soo gelinayo kale inaan faallo ka bixino. Tusaale ahaan aan idhaahno waxaa la sameeyaa marka comment laga bixinayo saana la sameeyaa, deetana less than baa la idhaha, deetana calaamatul cajiib, deetana minus minus. Marka wixii ka hooseeyo dhan imika waxaa ujeedaa waxay noqdeen comment bay noqdeen. Marka halkaas waxaad ku qoreysaa wixii aad sharaxaysay baad halkaa ku qoreysaa. Tusaale ahaan waxaad leedahay kani waa image laga dhigay link. Markaad doonayso haddana inaad soo xidho, waxaad taabanaysaa minus minus, deetana greater than calaamadii baad kusoo xidhaysaa. Marka waxaad ujeedaa iminka inay kuwa intii ka hooseysay oo dhan ay caadi noqotay. Marka haddana kanna haddii aan sharaxno oon soo dejino calaamatul cajiib, deetana minus minus, wixii ka hooseeyay dhan waxay noqdeen comment bay noqdeen. Marka halkan tusaale waxaad ku qoraysaa halkan waa linki ku geynaya Google, ku geynaya google.com. Marka minus minus, deetana waan soo xidhi. Deetana saasaa comment loo sameeyaa. Comment wax kale maaha, comment waa wixii aad qortay, koodhkii aad qortay inaad faallo ka bixiso weeyaan. Casharka kale ee maanta ka hadli doonaa waxa weeyaan, waxaan kaloo ka hadli doonaa formatting. Formatting waxa weeyaan wax kale maaha, waa imika kan waa maxay sheekadaas oo kale inaan ka dhigno strong, inaan ka dhigno oo kale strong, deetana inaan jaro, deetana halkan aan kusoo xidho, deetana halkan ku paste gareeyo. Strong wuxuu ka dhigayaa markaa bold, waa inuu bold ka dhigo. Marka waxaad ujeedaa in halkan uu bold noqotay, halkaas inay bold noqotay waa ujeedaa. Tusaale waxaan sameyn karnaayo kale inaan nidhaahno inaan italic ka dhigno ahaan em noo soo xidh, sorry, noo soo xidh, deetana em ka haddana halkan kusoo xidh, em halkan kusoo xidh. Marka waxaa ujeedaa haddana imikana inuu italic uu ka dhigay. Marka haddaan saa ku wadno oon tan lafteeda haddaan saa idhaahna ka waran bold, sidaana waan odhan karaa, b noo soo waan soo xidhi karaa, sorry, haddaan sidaa idhaahna ka waran, sidaana waa bold, sidaa lafteeda waa bold, bold uun. Marka saa doonto waa adeegsan kartaa ado. Haddaan saan idhaahdo lafteeda, aan sidan idhaahdo, kabacdina i aan qoro, tan id haddana soo xidho, deetana iska masaxo, inaan soo xidho kan, halkan aan tago, deetana refresh aan idhaahdo, tan lafteeda italic buu ka dhigay, soo ma jeedid? Soo ma jeedid? Marka formatting wax kale maaha, waa inaad wixii aad format ku sameyso ama se wixii u qornaayeen aad badbedesho weeyaan. Marka formattingka waa sidaa weeyaan. Waxaan u gudagelaynaa styleka. Styleka waan wadi doonaa, intaan kuma joojin doono ilaa inta kor isku socdo. Then waxaan leenahay style, deetana waxaan leenahay background. Background colorka waxaad ka dhigtaa orange, orange waan soo xidhaysaa. Deetana body baan, bodyga dhexdiisa baan tegay, style equal double quotation background colorka, background minus color laba dhibcood orange, deetana orange-ga soo xidh, deetana refresh. Deetana waxaad ujeedo wuxuu noqday gebigiisuba orange ayuu noqday. Marka taasina waa stylekii weeyaan. Waxaan sameyneynaa haddaba halkan.
Si aynu ka degno, waxaan sameynaa hr. Hr wax kale maaha, waa horizontal, horizontal weeyaan. Halkan iminkaan tagno, say halkan aan tagno, horizontal buu ka dhigay, horizontal buu ka dhigay. Soo ma jeedid? Horizontal baa yaala, horizontal baa yaala. Marka iminka haddaan hoos u soconno, waxaan inoo harsanaa oo kale maanta aan doonayna inaan sameyno list. Let's say comment list, list. Deetana listku waa laba nooc, listku waa laba nooc. Si aan ku qoro, listku waa laba nooc, laba nooc, laba nooc oo list ah baa jira. Waa unorder list, unorder list iyo order list, iyo order list. Marka midna waa unorder, waa OL, midna waa order list, macnaha u weeyaan kaas UL, midna waa OL. Marka inaan mid walba sameyno, waxaan ka horeynaa unorderka. Deetana waxaan leenahay UL baan leenahay, ilkaan soo xiran soo furaynaa. Deetana waxaan sameynaynaa li. Deetana halkan waxaan gelinaynaa item, item, item kii koowaad baan leenahay. Haddana li baan furaynaa, li inaan soo koobiyeeyo, item keni labaad weeyaan baan leenahay. Soo leekaadaan, kanuu soo koobiye, kan baan soo koobiyeynaa, copy ilaa shan. Marka kan waa kii saddexaad, item three, item four, item five. Marka kan waa unorder list. Marka pagekeeni bayna tegi, deetana reload bayna samayn. Deetana waxaad ujeedaa inuu inoo sameysmay unorder list. Marka unorder list iyo order list baa jira. Kani waa unorder list weeyaan. Marka unorder listkuna dhowr nooc buu sii kala leeyahay. Unorder listkii baa isaguna dhowr nooc usii kala baxaa. Deetana waxaynu odhan style, styleka waxaad ka dhigtaa style list, list type style waxaan leenahay. Deetana square ka dhig, square ka dhig, square nooga dhig baan leenahay. Deetana pagekii waynu tegi, deetana reload. Waxaad ujeedaa inuu imika bedelay oo calaamadii yarada uu ka dhigay square ayaad ujeedaa. Marka wuxuu leeyahay, sida halkan ba ka arki karaysaan, wuxuu leeyahay disc, circle iyo square. Aan noo soo durkiyo notepadkan. Wuxuu leeyahay disc, circle, square iyo none. None marka waxa ma soo saaraya weeyaan. Marka imika haddayna circle-ka eegno, circle-ka haddayna eegno, in pagekeeni ku noqono, deetana circle reload, deetana waxaa ujeedaa inuu ka dhigay goobo, inuu ka dhigay. Marka mid walba adaa tijaabin doona. Kaasi waa unorder list weeyaan. Marka imika waxaan u baahannahay order list, order list baan u baahannahay. Deetana meesha li item one, item one, item one. Marka li du mar walba isma bedeleyso, laakiin waxa isbedelaya uun kaa kale lagu furaya baa isbedelaya. Three, four. Marka kan xataa noocyuu leeyahay, wayna eegi doonaa isagana. Waa kan waxay ku kala duwan. Kani true inoo soo saaray, soo maaha? Kaa kalena wuxuu inoo soo saarayay calaamad buu inoo soo saaray, kana number buu inoo soo saaray. Marka kan waxaa la yidhaahdaa, halkanaa tegi, halkanaa tegi, kan waxaa la yidhahdaa type. Type baa la qoraa, type equal double quotation. Deetana waxayna qori tusaale ahaan oo kale farti maxaa la yidhahdaa, roman number may ahayd? Ha, saasaa la odhan. Deetana wayna save gareyn, i baynu qori. Deetana waa kan wuxuu inoo saaraya imika roman number. Marka haddaynu pagekeeni ku noqonay, xataa tan waxaad ka dhigan kartaa yar baad qori, deetana save baynu odhan, deetana pagekeeni baynu tegi, deetana refresh baynu odhan, deetana waynu noqoni. Waxaad ujeedaa A B C D saynu kala saynu say isu xigaan. Marka A capital xataa haddaan qoro, kan wuu inaga qaadanayaa. Okay. Marka inta badan list waxaa la isticmaalaa, waxaa lagu sameeyaa menuga isaga iyo linki baa la adeegsadaa. Marka menuga lagu sameeyaa. Marka wayna samayn doonaa haddii alla yidhaahdo, isagana wayna isku dayi doonaa, samayn doonaa.
Marka listna inaad fahantiin baan ayaan rajeynaya. Intaasaan isagana uga baxayaa. List waa labada nooc weeyaan. Marka inaad fahamteen baan rajeynayaa list and unordered list iyo ordered list, oo mid waliba uu qaybo uu leeyahay, uu sii kala baxbaxo. Marka sidoo kale maanta waxaynu baranay comment. Sidoo kale waxaynu sameynay horizontal baynu sameynay. Horizontal haddaan arkayn, waa kan, waa leadkan weeyaan. Horizontal baynu sameynay, pageka ku sameynay. Sidoo kale waxaan sameynay comment. Comment waxaa la sameynayaa, hoos baa uga degayaa, less than baa la taabanaya, calaamatul cajiib, deetana minus minus, deetana waxaad doonaysaa ayaad halkaa ku qori, waxaad doonaysaa ayaad halkaa ku qoraysaa. Kabacdina waxaad sameynaysaa minus minus, deetana waad soo xidhaysaa. This is a comment loo sameeyo, saasaa comment kalena sameeyaa. Marka casharkeenii hore haddii aad doonayso inaad comment ku sameyso, isaga laftiisaana odhan kartaa. Paragraph waa kan, waa kan silsiladan, sorry, calaamad cajiib. Kani waa paragraphkii horreeyey, kani waa paragraph kii igu horreeyey. Deetana waad soo xidhi, deetana waad soo xidhi, deetana waad soo xidhi. Marka isagana intaas ayuu commentiguna ku dhan yahay. Waxaad sameyn calaamadana less than, deetana calaamatul cajiib, deetana minus minus, deetana qoraalkaa doonayso, deetana minus minus, deetana greater than. Marka intaasaan maanta casharka ku joojinayaa. Waa inoo casharka kale insha Allah. Asalaamu calaykum.